السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 38aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa Suuratu Lqamar. Suuratu Lqamari waa suuratun makiya, ka mida suuradihii kusoo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati. Suuradda 54aad ayay ahaatay tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah marka laga soo bilaabo min suurati Alfaatixa. Suuratu Lqamari 55 aayadood ayay ka kooban tahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaaca, saacaddii oo qiyaamaha ah ayaa dhowaatay oo soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayxiina waa uu kala dillaacay. Iqtarabat isaaca macnaahaa qarubat, waxaa soo dhowaatay, alqiyaamatu ayaa soo dhowaaday, qiyaamihii ayaa soo dhowaatay oo calaamadaheedii qaar ka mid ah yaa la helay. Waxaa ka mid ahaa calaamadaha qiyaamaha inay soo dhowaatay soo saaridda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray. Waxaa ka mid ah dayaxa kala dilaaciisa, in dayaxii uu kala dilaaco oo laba gabal u kala jabo ayaa waxay ka mid ahayd calaamadaha yaryar ee qiyaamaha. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu kala dilaacay, ay bimacnaa waqad inshaqa alqamaru, infalaqa, wuu kala dilaacay, filqatayni, laba gabal buu kala noqday. Gabal wuxuu ka dul muuqday calaa Abi Qubays, jabalka la yidhaahdo, qaybina waxay ka dul muuqatay calaa Qayqicaan ayay ka dul muuqatay. Laba jabal iyo laba buurood oo magaalada Maka midna uu barigaa ka xigo, midna uu galbeedkaa ka xigo, ayay dushiisu ka kala muuqday. Aayatan lahu, mucjiso Nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey bay arrinkaasi ahayd. Waqad su'ilahaa, nebiga mucjisada waa la weydiiyey oo mushrikiin baa weydiiye, waxay yidhaahdeen: nebi Ilaahay soo diray haddaad tahay, dayaxaasi ha kala dilaaco oo laba qaybood ha u kala jabo. Waana u kala dilaaco, waa u kala jabay. Fa qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: ishhaduu, markhaati ka ahaada. Waa kaas. Rawaahu shaykhaan, xadiiska sidaa tilmaamaya Albukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Markaa kala dilaacan la sheegayaahi waa kala dilaacid adduunyada ah. Qolada sheegata inay dayaxa dushiisa ay koreen waxay soo sheegeen inay ogaadeen in dayaxu uu kala dilaacay mar, inuu kala dilaacay oo laba qaybood u kala jabay, kabacdina uu isku yimid. Sidaas ayay soo ogaadeen. Dabadeedna waxaa loo sheegay arrintaasi inay Qur'aanka Kariimka ah ku taallo. Qaar baana sidaa ku muslimay baa layidhi. Wa in yarow, hadday arkaan, kufaaru Quraysh baa loola jeedaa markaas.
Aayatan mucjisatan lahu, mucjiso hadday arkaan nebiga u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, yucriduu, mucjisada way ka sii jeensanayaan. Wayaquuluu, waxayna leeyihiin, haadaa shayga kani oo mucjisada ah sixrun, sixir weeyaan, sixirka oo mustamirun, isdabajoog ah, isdabajoog ah. Oo markay sidaa leeyihiin waxaa muuqata inay mucjisaad kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka arkeen. Waxaa kaloo mustamirun lagu fasiraa sidaa sheekhu uu ku fasiray bimacnaa qawiyun, waa sixir xoog leh, min almira ka soo jeeda, miradii oo alquwatu ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa daa'im, marka waa kaan markii hore qaadanay wey kaan oo joogto ah oo isdabajooga mutarid ah, ya'ti bihi calaa mari zamaan, xilli kasta waa la imaanaya, saasay leeyihin. Wakadabuu, waa ay beeniyeen, annabiya sala allahu calayhi wasalam bay beeniyeen. Watabacuu, waxa ay raaceen, ahwaa'ahum, sida naftoodu ay doonaysay bay ku raaceen, filbaatili. Wa kullu amrin, arrin waliba, min alkhayri iyo washari wuxuu doonaba ha ahaadee, mustaqirun, meel buu kula sugnaan doonaa, biahlihi, dadkiisa. Meeshaasi waa fi ljannati oo lilmu'miniin aw innaari oo lilkaafiriin ah. Arrin walbaa markaa meel buu ku sugnaan doonaa. Mustaqir ay muntahin, wuxuu kula ekaan doonaa biahlihi ilaa gaayatin, yool, yastaqiru calayha laa maxaalata. Wa min jumlatiha waxaa ka mid ah amru nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa ka mid. Fayasiiru, amarkii nebigu waa ahaan doona ilaa gaayatin buu ahaan doonaa, yatabayanu fiiha xaqiiqatuhu ama tatabayan, xaqiiqadiisu ay caddaato, yaa la gaari doonaaye suga. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqadii waxaa u yimid dhaartay, min alanbaa'i, xaal akhbaaraha dadkii hore uu ka mid yahay waxaa u yimid, maa shay baa u yimid, shayga oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajar, wax lagu waantoobo, waantoobid. Mustajar waa ismu masdar wey aw ismu makaan wey. Wadaaluna badalu min ataa'i lifticaal. Wastajartuhu iyo wasajartuhu labadaba waxaa loo isticmaalaa naahaytuhu, arrinkaasaan u diiday, biqilda, si adag baan ugu diiday. Wamaana mawsuula oo bimacnaa alladii ah, aw amase mawsuufatun weeyo, bimacnaa shay-un baa loola jeedaa wey. Marka musdajar wax lagu waantoobo ama waantoobid yaa ku sugan. Hiya, akhbaarta u timidi, xikmatun bay ahaatay, xigmo ayay ahaatay, xigmada oo baaliqatun dhammaystiran. Famaa tuqni, ma aysan anficin ayagii, annuduru, digniinihii la siiyey ma aysan anficinin. Amase famaa tuqni nuduru, digniini maxay ka anfacaysaa oo istifhaam ah. Labada waa la odhan karaa, maa naafiya amase maa istifhaamiya, labadaba waa la odhan karaa. Fatawalla canhum, isaga faraha ka qaat, waxbaha ku darsan. Iqtarabat isaacatu, saacaddii baa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixiina waa uu kala dilaacay. Wain yarow, hadday arkaan, aayatan mucjisana, yucriduu, waa ka jeensanayaan. Wayaquuluu, waxay odhanayaan, sixrun haadaakani sixrun buu ahaaday, sixirkaasoo mustamirun, isdabajoog ah, oo marka mid uu yimaadaba haddana mid kale gadaashi uu imaanayo oo daa'im, amase mustamirun ay qawiyun, xoog le oon caadiba ahayn. Wakadabuu, waa ay beeniyeen. Watabacuu, waa ay raaceen, ahwaa'ahum, rabitaankoodii bay raaceen. Wa kullu amrin, arrin walibana, mustaqirun, mid ehelkiisa meel kula sugnaan doona oo soo kala caddaan doona ayuu ahaaday. Walaqad jaa'ahum, Kuwan kufaaru Quraysha waxaa u yimid min alanbaa'i, xaal akhbaarihii iyo wararkii dadkii hore uu ka mid yahay waxaa u yimid maa ay shay-un, shay baa u yimid, waa haddaad mawsuufo ka dhigto, amase maa alladii kiibaa u yimid, waa haddaad mawsuulo ka dhigtee, fiihi dhexdiisa uu ahaaday musdajarun, waantoobid lagu waantoobo. Hiya akhbaarta u timidi xikmatun bay ahaatay, xigmada oo baaliqatun xeel dheer. Famaa tuqni ma isan anficinin annuduru digniinihi. Jamcu nadiir wey, nadiir jamceed wey, bimacnaa mundir baa nadiirkaasi markaayi, ay alumuuru arrimihii baa loola jeedaa, almundiratu lahum ayaga u digaysay. Waxaa kaloo annuduru la odhan karaa bimacnaa alindaar, digniintii ma isan anficinna waa la odhan karaa wey. Fatawalla canhum, isaga tag oo faraha ka qaata, faraha ka qaata. Yacni inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa uga imaanayso ama jihaad lagu amri doono oo seef gacanta loola tegi doono, faraha ka qaata. Yowma yadcu daaci, markaa yowma yadcu daaci kuma tacalluqdo oo kuma xirna, fatawalla canhum kuma xirna. Walidaalika ayaa waxaa la saaray calaamadda miim oo ku tusaysa waqfu laazim, istaagid waajib ah ku tusaysa, iskuma xirna. Marka aayadda qeybtan dambe ee yowma yadcu daaci waxay ka hadlaysaa qiyaamahay ka hadlaysaa, fatawalla canhumna adduunka weeyaan, faraha ka qaad wey. Marka waxay ku tacalluqdaa yowma yadcu daaci, waxay ku tacalluqdaa yakhrujuuna min alajdaafida soo dambe ayay ku tacalluqdaa, oo yakhrujuuna way ka soo baxayaan min alajdaafi qubuuraha waxay ka soo baxayaan yowma yadcu daaci yay ka soo baxayaan, saasaad leedahay. Yowma yadcu daaci, kii u yeerahayey maalintuu u yeeri doono, ilaa shay-in shayna ugu yeeri doono, shaygaasoo nukurin wax qalbigu uu diida ah oo bacigii iyo xisaabtii ah, xisaabtuna qalbigu waa necab yahay. Khushacan xaale ay dullaysan tahay absaaruhum indhahood, yakhrujuuna maalinkaasi yakhrujuuna ka soo baxaya min alajdaafi qubuurahay ka soo bixi doona, kaannahum xaal ayagii aad u malayso jaraadun ayax muntashir oo ku baahay dhulkii ku kala faafay, muhticiin xaal ay degdegayaan ayagoo luqunta u taagaya ila daaci kan u yeeraya xaggiisa. Yaquulu alkaafiruun, gaaladu waxay leeyihiin marka, haadaa yowmkani allay leh yowmun weeye oo caasirun culus weeye. Khushacan fatawalla canhum. Yowma yadcu daaci, maalinka uu u yeeri doono kan ugu yeerayaahi waa Israafiil wey, waa malagii buunka yeerinayey. Wa naasibu yowma, yowma naasibkeeduna yakhrujuuna oo bacdu gadaal ka imaan doonta wey. Addaacii midka u yeeraya dadka qabriga ka soo saaraya oo odhanaya lafihii burburay iyo hilibkii dhammaaday iyo seedihii isdaayayow soo bax, Ilaahay xaggiisa u soo baxa ayuu ku odhanaya. Ilaa shay-in shay buu ugu yeeraya, shaygaasoo nukurin bidammi lkaafi, kaafka oo la gudo sida annaga hadda inoo qoro, wa sukuunihaa iyadoo la reebo oo nukrin la yidhaahdo, labada waa la akhriyaa. Munkarin baa loola jeedaa waxa naftu ay diiddo, tunkiruhu ay diidayso, annufuusu baa diidaysa, lishiddatihi waa shiddadiisa iyo dhibkiisa, wa huwa kaasina alxisaabu wey. Khushacan xaal daliilan ay tahay tu dullaysan, khaashican baa la akhriya wa khushacan labadaba waa la akhriya. Yani khushacan waa la akhriyaa bidami alkhaa wa fatxi shiin, khushacan, khaashicanna waa la akhriyaa. Absaaruhum xaal uu dullaysan yahay indhahoodu ay dullaysan yihiin, ama khashican Khashican oo kha la kordhigo iyo shiinkoo la hoos dhigo, khashican ama se khushacan, waa labadaas. Yakhrujuuna markaasay ka soo baxayaan khaashican xaal ay khashican xaal uu dullaysan yihin ama khushacan xaal ay dullaysan yihiin, absaaruhum ay dullaysan yihiin. Xaal oo min alfaacili baa laga soo xaalayn, xaal ay dullaysan yihiin, indhahooda ay dullaysan yihiin. Yakhrujuuna markaasay ka soo baxayaan, annaasu dadkiibaa ka soo baxaya, min alajdaathi ay min alqubuuri, qabriyada, waa jamcu jadath, jadath oo bimacnaa alqabri ah wey, ayaa ajdaath lagu jamciya. Kaannahum xaal dadka aad u marayso, jaraadun ayax baad u maraysaa, muntashirun ay mutafariq, kala tegey oo midba uu meel, mid kastaaba uu jiha iyo meel u dhaqaaqay baad u malaynaysaa. Ama muntashir dhulka ku baahay tiro intuu ka qabo. Marka hore oo ay qabriga ka soo baxaan dadku isla markaa waa kalfaraashi almabhuuth oo kale wey, waa sida balanbaalistiiyo jiho ay u dhaqaaqaan ma garanayaane, mid kastaa hortiisu u ordayaa. Marka loo yeero oo dhawaaqa ay maqlaan oo halka soo aada la yidhaahdana, meeshii bay u dareerayaan ayagoo tiradii ka batay, laakiin mid mid la hadlaya iyo mid mid dhuganayaa midna uusan jirinin. Markaasna waxaa loo ekeysiiyey ayixii ayaa loo ekeysiiyey, oo ayixu marka uu soconayo jiha u socda buu leeyahy, laakiin balanbaalistu jihay u socoto ma laha. Muhdiciina musriciina xaal ay degdegayaan, maadiina acnaaqahum ayagoo luqmaha u taagay iyo qooraha u taagay, ilaa daacii kan u yeeraya xaggiisa. Yaquulu alkaafiruuna minhum, dadka maalintaas gaalada ka mid yihi waxay leeyihiin, haadaa kani yowmun wey casirun oo sacbun culus, cala alkaafiriina buu ku culus yahay, mu'miniinta kuma cusla, kamaa fi lmudathiri yowmun casiirun cala alkaafiriin layidhi. Kadabat waa ay beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nuux jamaacadiisii baa beenisay. Wa ta'niisulficli, ficilka oo la ta'niifiyaa oo ta'niifka lagu daray kadabat limacnaa qowm, qowm macnaheeda ayaa loo dan leeyahay oo jamaaco ah, jamaacadii Nuux baa loola jeedaa, sidaasaa taa u taaniifka ficilka loo raaci. Fakadabuu way beeniyeen, cabdanaa addoonkayagii Nuuxan bay beeniyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen ayagoo nebiga aflagaadaynay, huwa asagu majnuunun waa axad waalan. Wasdujira nebiga waana la handaday oo waa waalan yahay keliya ugama aysan kaaftoominin eh, waa ay handadeen. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin bay yidhaahdeen. Haddaad ka joogi weyso xaqa iyo diinta aad noogu yeerayso, inta dhagaxa lagu dilo baad ka mid noqonaysaa. Waa la handaday marka, waa la canaantay oo waa la guulguulay, bisabi iyo wakayrihi baa lagu guulguulay intaba. Fadacaa rabbahu, rabbigiisuu baryey yidhi, annii anigu maqluubun mid laga adkaaday baan ahaye, fantasir lii, allow iiga aargud gaalada, ilaahu iiga aargud ayuu yidhi. Fafataxnaa markaas waxaan furfurnay abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedii baan ku furfurnay, bimaa'in biyo, biyaha oo munhamirin shumaya si siyaada. Wafajarnaa waan burqinnay, al arda baan burqinnay, cuyuunan ila ahaan baan burqinnay. Faltaqa almaa'u biyihii yaa kulmay, calaa amrin xaal bay ku kumreen, xaalka oo qad qudira horay loo qadaray. Marka abwaaba asamaa'i bimaa'i munhamir, kaana almaa'a waxaad u malaysaa biyuhu aalatun inay u yihiin aalad oo lilfatxi ah. Yacni samadii baa la furay oo maxaa lagu furay? Biyaa lagu furay baa layidhi. Ka waxaa laga dhigay in biyihii ay furan yihiin, samadii furay baa laga dhigay. Biyahaasoo munhamirin ay munsabbin bishidda, aad u shumaya Oo roob da'ayuu dhibcadhibco aan ahayn ee sidii tuubo la furay oo kaleeta ah. Wafajarnaa, waan burqinay, al ardo cuyuunan. Cuyuunantaasi waa tamyiizun muxawalun can ilmafcuuli bihi, oo asalkaa ahaa wafajarnaa cuyuuna alardi yuu ahaa, dhulka ilihiisii baan burqinnay. Lilmubaalaqati ayaa markaas sidaa loo isticmaalay. Wafajarnaa, waanu burqinnay, alarda, dhulkii oo dhan, cuyuunan, ila ahaan baan burqinnay. Faltaqa almaa'u, biyihii ay maau samaa'i waalardi baa ku kulmay, calaa amrin, calaa xaalin, xaalad bay ku kulmeen, xaalka oo qad qudira, horay loo go'aamiyey, qudiya bihi, la go'aamiyey, fil asali, horay. Wa huwa arrinka ay ku kulmeen halaakuhum, waa inay ku halaagsamaan, qarqan, maashayn biyo lagu maashiiyey. Wa xamalnaahu, nebigii Nuux ahaa waan saarnay, calaa safiinatin baan saarnay. Wa xamalnaahu, waan saarnay, Nuuxa, Nuux, calaa safiinatin, doon, doonta oo daati alwaaxin, looxyo u saaxiiba, iyo wa dusurin, masaamiir. Wa huwa dusurkuna maa tushaddu bihi alalwaaxu, waa waxyaabaha alwaaxda la yskula qabto, min almasaamiiri iyo wagayriha. Waaxiduhaa, dusurkaasi waa jamace, mufradkeedu waa disaar la wasni ah, kitaab la wasni ah oo ficaal. Tajrii, doonta oo tajrii soconaysa, biacyuninaa, indhahayaga ku soconaysa, bimacnaa annagaa arkayno oo ilaalinayno wey. Jazaa'an, abaalmarin darteed yaa loo halaagay kuwaasi, liman baa la abaalmarinayay, kaana ahaaday kufira, mid lagu gaaloobay. Wa huwa midka lagu gaaloobay ee abaalmarin arrintaasi u ahaydna Nuuxun calayhi salaam weeyaan. Wa quri'a, waxaa la akhriyey, kafara yaa la akhriyey, bilbinaa'i lilfaacili, in faacil ficilkii loo bineeyo yaa la akhriyey. Haddii kafara la yidhaahdana macnaheedu waxay noqonaysaa uqriquu, waa la maasheeyey, ciqaaban lahum ay likufrihim baa loo maasheeyey, saasay noqonaysaa. Jazaa'an, abaalmarin darteed, amase intisaaran, u hiilin loo hiilinayo, liman baa loo hiilinayaa qad kaana ahaaday kufira, mid lagu gaaloobay oo la dafiray, oo Nebi Nuux calayhi salaatu wassalaam. Ayagii waxaa loo halaagay oo biyaha loogu maasheeyey, Nuux iyo intii u socotayna loo badbaadiyey. Arrintaasi abaal waxay u ahayd nebigii Ilaahay ee muddada aadka u dheeraa xaqiyo diinta lagu dhibayey ayay arrintaasi abaal u ahayd. Fakayfa kaana walaqad taraknaaha, waanu baaqi yeelnay, waanu baaqi yeelnay. Maxaa la baaqi yeelay? Haadihi alficla, ficilkan asaga ah yaa la baaqi yeelay, aayatan, xaal uu yahay wax lagu cibro qaato, liman yactabiru bihaa. Waan baaqi yeelnay oo qisadaasaanu baaqi yeelnay, macnaheedu waa maxay? Shaaca khabaruhaa, warkeediibaa faafay, wastamara, warkeeduna joogtuu ahaaday, oo ilaa qiyaami saacati qisadaas muslim iyo gaalo way ka wada sheekayn. Waxaa kaloo haada damiirka loo celin karaa, safiinadii baa loo celin karaa. Walaqad taraknaahaa, doontii baanu baaqi yeelnay oo muddo ayay taallay, muddo yay caalamka taallay oo loo soo daawasho tegi jiray. Aayatan, mucjiso xaal ay tahay iyo wax lagu cibro qaato, liman ayay u tahay yactabiru bihaa, ku cibro qaadanaya. Ee fahal min muddakirin, wax waantoobayaa oo kuwaana qaadanaya ma la arkaa? Marka waxaa raajixa in taraknaa haada loo celiyo qisadaas, waayo qisadaasi weeye waxa joogtada ah oo mar walba lagu cimro qaadan. Laakiin doonta araggeedii intii markaas ka agdhoweydoo soo gaadhay iyo intii u dhadhoweydunba aragtay mooyaane, hadda caalamka meel doontaasi ay taallaa Iyo meel ay markii horeba ku degtay, yacni wax si bidabdi u og ma jiraan. Hadba dowladaha kala sheeganayo oo halkanoo Juudi ku yaalla oo halkanay ku degtay oo aharkeediiba waxaana ka haray wada leeyihiin, iyadoo maqaasida ay ka leeyihiin ay tahay inay dhaqaala ka helaan oo loo soo dalxiis tago, laakiin xaqiiqada meesha ay ku degtay iyo goobta ay tahay bidabdi Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Jamal Juudi lahay ku dul degtay, laakiin xageebu waddankeebuu ku yaallaa jabalkaas? Allahu aclam. Fahal min mudakirin. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday, cadaabii, aniga cadaabkaygii sidee buu ahaaday, wa nuduri, digniinihii aan siiyey, ciqaabtii ka dhalatay markii ay diideen seebay ahaatay? Si daran bay ahaatay wey. Walaqad yasarna alqur'aan, qur'aankii baan sahalnay oo aan u sahalnay, lidikri, lilxifdi baan u sahalnay. Wahaya'naahu, qur'aanka waan diyaar garaynay, litadakuri, in lagu waantoobana waan u diyaar garaynee. Fahal min mudakirin, wax qur'aanka ku waantoobayaa ma jiraan? Wa xaafidin lahu, wax qur'aanka xifdinayaa ma jiraan? Walistifhaamunaa bimacna alamri weeye. Ixfaduuhu, qur'aanka xifdiya, wataciduu bihi, kuna waana qaata, saasaa loola jeedaa. Walaysa, ma ahaanin, yuxfadu, mid la xifdiyo, min kutubillaahi kama mid ahaanin, can dahri lqalbi, dusha laga xifdiya, hayruhu, qur'aankeenna waxaan ahayn oo Ilaahay kitaabadii uu soo dejiyey oo dusha laga xifdiyaahi ma jiro. Waa khaasiyo qur'aankan kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara u siiyey weeye. Ee qur'aankaas waa la sahlay oo waa la fududeeyey, xifdiya kuna waana qaata, macnuhu sidaa wey. Kadabat Caadun, Caad waa ay beeniyeen, nebiyahum, nebigoodiibay beeniyeen, Huudan ahaa. Facudibuu, markii nebiga Alle ay beeniyeen waa la cadaabay. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday, cadaabii, aniga cadaabkayga, waa nuduri, iyo idigniintii ayaga aan siiyey oo bilcadaabi ugu digay, see buu ahaaday? Ay waqaca mowqicahu, Alla Ilaahay meeshiisii buu dhacay wey. Waqad bayanahu tacaala fi laayati taaliyati: innaa arsalnaa calayhim, waxaan ku soo daynay, riixan, dabayl baan ku soo dirnay, dabaysha oo sarsaran, aad u qaylo dheer, haddana qabow, fii yowmi naxsin, xilli baas, baaska oo mustamirin, joogta yaan ku soo daynay wey. Dabayshaasoo tansicu nnaasa, dadka rujinaysa, sida geedaha loo rujiyo oo kale iyay usoo rujinaysa, kaannahum, xaal dadka aad u malayso, weynin intay ka qabaan, acjaasu nakhlin, geeda timira jirridood, munqacirin, oo soo ruqay baad u malaynaysaa wey. Kadabat Caadun, Caad waay beeniyeen, nebiyahum bay beeniyeen, Huudan ahaa. Facudibuu, waa la cadaabay. Fa kayfa kaana cadaabii, sidee buu ahaaday, wa nuduri, nudurka bimacnaa indaarii, digniintaydii aan u digay, lahum, ayaga aan u digay, digiddayda aan u digay, bilcadaabi ugu digay, qabla nusuulihi, cadaabkaasi intaanu soo degin ka hor, sidee buu ahaaday? Ay waqaca, wuu dhacay weeye, mowqicahu, meeshiisii buu dhacay. Innaa arsalnaa calayhim, waxaan ku soo dirnay, riixan baan ku soo dirnay, sarsaran, sarsarka macnihiisu shadiidata sawti, codkeedu uu daran yahay oo qaylo dheer. Waxaa kaloo lagu fasiraa sarsarkaasi baaridatan, dabayl qabow. Marka labada sifaba inay lahayd isdiidi mayso, dabayl dhaxan ah inay ahayd, haddana qaylo dheer. Fii yowmi naxsin, naxsigu waa baas wey, maalin ama xilli baas, yacni maalin caadiya ma ahayn, xilli bay ahayd. Maxaa yeele maalintu ma badato oo 7 maalmood hal maalin ma gaadhee, yoomka maanta waqti baa loola jeedaa. Fii yowmi naxsin, xilli baas, baaskaasoo mustamirin, ay daa'imi shu'mi, shu'migiisa iyo baaskiisu uu joogtaye, ow amase qawiyihi, waxa weeyaan qawiyuhu xoog badan yahay baaskiisu. Wa kaana, wuxuu ahaa xilliga ay ku bilaabatay buu yidhi, yowma alarbicaa'i buu ahaa, maalin arbaca ahoo aakhira shahri, bisha u dambaysa, halka ay Soomaalidu dhahaan qofkaasi arbaca bilu dambays buu dhashay oo waa bacow, halkanay ka keeneen.
Marka arbaca bil u dambays haddayba ahayd oo qisadaasi ay sugnaato, nimankaasina halaagoodu bilowday, dadka mu'miniinta a maalin baas uma ahayn ee maalin khayr bay u ahayd. Marka waa ka khaldamay, fahamkii baa ka khaldamay. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa gaalada la halaagay, mu'miniinta maalin baas uma ahan ee maalin khayr bay u ahayd. Ayagay baas u ahayde, annaga maalin khayr bay noo ahayd. Waatuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nimankii Yahuudeed oo soomaya Caashuuraa soomaya, maxaad u soomaysaa? Waxaan u soomaynaa aan u shukri naqayno badbaadinta Ilaahay Muuse u badbaadiyey, Fircawn iyo dadkiisii la socdayna uu halaagay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii soomay oo yidhi: Muuse annagaa idinka mudan. Fasaamahu shukran lilaahi subxaana wa tacaala. Marka maalinta Ilaahay cadowgiisa la halaagayey maalin baas mu'miniinta uma ahan. Qofkii markaa dhashay arbaca bil u dambays maalanba haddayba sidaa sugnaato, maalin khayr buu dhashay ee maalin baas uma ahan mu'miniinta. Maalintuna wax qofka saamayn ku leh dhalashadiisa iyo dhimashadiisa midna ma ahan. Maalintuna sideeda baaska uma wadata iyo balaayada uma wadatee, Ilaahay baa dhex dhiga subxaanahu wa tacaala. Tansicu nnaasa, dabayshaasoo tansicu nnaasa dadka fujinaysa, tuqlicuhum ka soo fujinaysa, min xufaril ardi dhulka godadkiisa, almundasiina ay isku duugeen fiiha, oo wa tusricuhum u soo ridaysa markaasi calaa ru'uusi madax madax, oo fataduqu burburinaysa riqaabahum qoorahooda iyo luqmahooda, oo fatubiinu alra'sa madaxa ka goynaysa, can iljasadi ka goynaysaba. Intay godka kala soo baxdo oo samaawaadka u qaaddo ayay madax madax dhulka ugu dhufanaysaa. Markaasaa madaxa iyo jidhka intiisa kale kala harayaan oo isdaynayaan. Jidhkii oo dheerar badan oo madaxii laga jaray yaa soo haraya. Sidaa darteed niman waaweyn oo xoog badan bay ahaayeen baa loogu shabahay tiir, yaa loo shabahay. Tiirkuna tiir caadiya maa, waa tiir dheerarkii ka batayoo waa timirta jirrideedii salkeeda wey. Kaannahum xaal aad u malayso ayagii acjaazu nakhlin, timiraha jiridahooda iyo salkooda aad u malaynaysa iyo tiirarkooda, yacni tiirar timireed yaad u malaynaysa, munqacirin oo soo ruqay oo salka ka soo ruqay baad u malaynaysa, ee aan jabinoo dhexda ka jabini, salkii ka soo ruqay baad u malaynaysaa oo wax ka maqan aysan jirin, munqaticin soo go'ay oo saaqidin cala ardi ku soo dhacay. Wa shubihuu binakli, timir waxaa loogu ekeysiiyey waa lituulihim baa loogu ekeysiiyey. Wadakara mudakar buu ka dhigay huna halka, wa annatha ta'niis buu ka dhigay filxaaqati, au yidhi nakhlin khaawiya, yacni nakhlanta halka waxaa lagu sifeeyey munqacir, oo markaa nakhlinku waa inuu mudakar yahay wey. Fii suurati alxaaqan nakhlin khaawiya, khaawiyo waa nakhligaasi markaa taaniis waay. Muraacaatan ilaalin baa sidaa loo yeelay lilfawaasili hooriska qur'aanka fi lmowdicayni labadaba. Fakayfa kaana cadaabii, cadaabkaygii see buu ahaaday, wa nuduri iyo digniintaydii sideebay ahaatay. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankii baan sahalnay, fahal min mudakirin, wax qur'aankaa ku waantoobayaa oo wax ku qaadanayaa ma la arkaa. Kadabat waa ay beenisay Thamuudu, waa ay beenisay nebiyahum, nebigoodii bay beeniyeen Saalixan ahaa. Binnuduri digniinihii bay beeniyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan anatabicu, ma waxaan raacaynaa basharan baan raacayna, basharkaasoo minaa naga mida, basharkaasoo waaxidan ah, natabicuhu waan raacaynaa miyaa? Innaa annagu idan marka haddaan ninkaa raacan la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku suganna, wa sucurin iyo waali, waaban habow baan nahay waana waalanna, saasay dheheen. A ulqiya dikru, ma waxyi baa lagu soo dejiyey calayhi korkiisa, min bayninaa xaal dhexdayada laga doortay oo keligii uu yahay? Bal iska daa wax lagu soo dejiyey, huwa asagu kadaabun waa been badane, ashirun oo kibraani ah oo isla weyn, saasay yidhaahdeen. Sayaclamuuna way ogaan doonaan baa Ilaahay u yidhi, hadan birri oo dhow oo marka halaagoodu yimaadaa, man axad bay ogaan doonaani alkadaabu beenoole asagoo ah, al ashiru ee kibraani ah. Innaa annagoo Ilaahay mursilu naaqati hashii baan soo diraynaa, Fitnatan lahum, xaal hashaasi imtixaan u tahay. Fartaqibhum, u kaadi ayaga oo wastabir, dulqaado nebigii Ilaahayow. Wanabi'hum, una sheeg ayaga marka hashaasi ay soo baxdo, anna almaa'a, biyaha ceelku, qismatun, inuu qeyb u yahay, baynahum, ayaga iyo hasha. Kullu shirbin, kal walbana, muxtadarun, ehelkiisaa imaanaya. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, koodii habaarka qabay bay u dhawaaqeen. Fatacaataa, hashii buu laacay. Facaqara, boqnuhuu jaray. Fa kayfa kaana cadaabii, cadaabkayga sidee buu ahaaday, iyo wanuduri, digniinahayga ay diideen halkeedii bay dhaceen. Innaa annagoo Ilaahay arsalnaa calayhim, waxaan ku soo deynay, sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, ka hashiimilmuxtadiri, ninkii xerada samaystay qorijabkiisii oo kale yay ahaadeen. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waan sahalnay, lidikri, in lagu waana qaato oo la xifdiyaan u sahalnay. Fahal min muddakirin, wax ku waana qaadanayaa ma la arkaa, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leey. Kadabat, waa ay beenisay, Hamuudu waa ay beeniyeen, binuduri bay beeniyeen, ay bilindaari, digniinihii bay beeniyeen. Binuduri jamcu nadiir, bimacnaa mundir, ay bilumuuri, arrimihii bay beeniyeen, alladii taasoo andarahum biha uu ugu digay nebiyuhum Saalix, in lam yu'minuu biha, haddaysan rumayn oo wayatabicuu aysan raacin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, abasharan, basharkaasi waa mansuubun cala alishtiqaal, bimacnaa ficil baa loo soo qadarayaa, ficilkaasoo ayada kaga mashquulay, damiirka ka dambeeya kaga mashquulay, oo natabicuhu la mid ah. Ay natabicu, an natabicu, ma waxaan raacaynaa, basharan baan raacaynaa, basharkaasoo minaa naga mid, basharkaasoo waaxidan. Sifataani bay ahaatay labadaani, libasharin baay sifo u yihiin, libasharan yaa la yidhaahdaa. Natabicuhu waxa weeye mufasirun lilficli naasibi, ficilka basharan nasbiyey ayuu tafsiirinayaa. Abasharan an natabicu, ma waxaan raacaynaa basharan, bashar baan raacaynaa miyaa, qof bini aadanoo minaa naga mid, kaasoo waaxidan keligiiya, natabicuhu waan raacaynaa miyaa, saasay leeyihiin. Wa naxnu jamaacatun, annagoo koox badan, kaiiratun, fara badan, wa huwa asaguna waaxidun uu yahay, walaysa ma u aha bimalaka, ma aha. Laa natabicuhu, raaci mayni ka wadaan. Inna annagu idan in itabacnaahu, haddaan raacno, inna annagu idan marka la fii dalaalin, habow baan ku sugannahay. Dalaal waa dahaabun oo cani sawaabi, sida sawaabta ahayd oo laga dhaqaaqo laga tago weeyaan. Habow baan ku sugannahay. Wa sucurin junuunin, waali baan ku suganna. A ulqiya dikru, alwaxyu, waxyigii baa lagu soo riday miyaa, calayhi korkiisa, min bayninaa, xaalata kownihi kaa'inan min baynina, isagoo dhexdayada laga doortay, bimacnaa munfaridan bay ula jeedaane. Lam yuuxa ilayhi bay ka wadaan, wax loo waxyooday lama arkay leeyihi, bal iska dhaaf loo waxyooday, huwa asagu kadaabun buu ku ahaaday fii qowlihi uu leeyihi innahu uuxiya ilayhi, kadaab buu ku yahay. Ashirun waa mutakabirun, mid isla weynoo, baatirun, kibraani ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, qadan, biri, wa fil aakhirati ah, man axad bay ogaan doonaan, alkadaabu, beenoola asagu ah. Man waa mubtada, alkadaabu waa khabar. Asha waxaa loo geliyey ruuxa asagii keligii beenoolaha waa kee? Waa ayaga. Al aashiru iyo kibraaniga awe. Wa huwa bian yucadabuu calaa takdiibihim, waa in waxaa lagu ogaan doonaa marka la cadaabo ayaga, laguna cadaabo beeninta ay beeniyeen nebiyahum Saalixan. Markaasay ogaan doonaan inay habow sanaayeen, waxay ogaan doonaan inay beenoolayaal yihiin, waxay ogaan doonaan inay ayagu yihiin kuwa kibray. Innaa annaga oo Ilaah ah mursilu naaqati, ay mukhrijuuha, hasha kuwa soo saarayaan nahay, min alhadbati alsakhrati, dhagaxii buurta ahaa baan ka soo saaraynaa, kamaa sa'aluu, siday weydiisteenoo ayagaa yidhi: haddaad nebi tahay dhagaxaan hal nooga soo saar oo hashaasu markiiba ha dhasho, yay yidhaahdeen baalid. Fitnatan waa mafcuulun liajlihi, ay mixnatan, intixaamidoo lahum la intixaamay, linakhtabirahum, balse aan u tijaabina ayaga.
Fartaqibhum yaa Saalixu, Saalixow, intadir, sug, maa hum saanicuuna, waxay samayn doonaan sug, wamaa yusnacu bihim, waxa lagu samayn doonaa sug. Wastabir, ataa'u ta'da badalun bay ka tahay min ataa'i lifticaal. Isbir weeye, calaa aadaahum, dhibkooda u dulqaado. Wanabihum, u sheeg, ana almaa'a biyah qismatun, bimacnaa inuu maqsuumun ku loo qaybinayo uu yahay, baynahum ayaga iyo wa bayna naaqati. Yowmun lahum, maalin ayagaa biyaha cabbay, wa yowmun lahaa, maalinna hashaa cabbaysi. Kullu shirbin, nasiib walba oo biyo'ana waa kal kalbiyood walbana, muxtadarun, waa la imaanayaayo, yaxduruhu lqowmu, dadku waxay imaan doonaan yowmuhu, maalinkooda imaan doonaan, wannaaqatuna yowmahaabay imaan doonaan. Fatamaadow calaa daalik, arrinkaasay dheeraysteen. Uma malluuhu, waa ku daaleen. Fahamuu, waxay go'aansadeen markaa, biqatli naaqati bay go'aansadeen. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, koodii xumaa ee Qudaar la odhan jiray, liyaqtulahaa, hasha suu u dilo. Fatacaataa, seeftii buu laacay, ay tanaawala sayfa, seeftii buu gacanta la aaday oo laacay. Facaqara ama fatacaata naaqata, hashii buu laacay oo seeftii gacanta ugu jirtay buu hashii la aaday. Facaqara bihi naaqata, ay qatalahaa, waa dilay, muwaafaqatan lahum, asagoo ku waafaqsan sidii ay ka doonayeen yuu dilay, ayagaa u diroo raalli bay ka ahaayeen. Fatacaataa, seeftiibuu gacanta la laacay oo la aaday. Facaqara, hashiibuu boqno jaray. Fa kayfa kaana, markaa si hashu u dhacdo ayuu faylaha ka jaray, kabacdina uu gowraco. Fa kayfa kaana cadaabii, sidee buu cadaabkaygii ahaaday, wa nudurii, iyo digniintaydii say ahaatay. Marka nimankaa xun ee gaalada ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay in hashii ay faylaha ka jareen si hashaasi u dhacdo kabacdi ay u gowracaan. Ficilkaas foosha xun marka oo nimankaa gaaladaa ay sameeyeen, dad islaam ah ay shahaadanayaa inay sameeyaani xaaraan weeyaan. Sida aynu aragnay baryahan dhaweyto, kuwa geela intay faylaha ka jaraan doonaya geelaas intuu dhaco inay kabacdi gowracaan. Waa dhaqankii Qudaar weeye, qoladaas waa asxaabu Qudaar weeye. Fatacaataa ay fatanaawala sayfa facaqara bihi naaqata, ay qatalaha, waa dilay, yani waa boqno jaray wey. Fakayfa kaana cadaabii wanuduri, indaarii lahum, digniintaydii, lahum bilcadaab aan ugu digay seebuu noqotay qabla alcadaab, ay waqaca mowqicahu, meeshiisiibuu dhacay. Allaa caddeeyey. Markaa wuxuu idhi: innaa arsalnaa calayhim, waan ku soo dirnay, sayxatan waaxidatan, hal qaylo oo keliya. Fa kaanuu, waxay ahaadeen ayagii, ka hashiimi almuxtadiri. Almuxtadiru buu markaa kuu fasiray, wuxuu ku yidhi: huwa aladii, waa kan muxtadirka, yajcalu liqanamihi, arigiisa u samaysanaya, xadiiratan, xero uga samaysanaya, min yaabisi shajari, geedaha kooda qalalay, iyo washawki, qodxaha. Yaxfaduhunna, ariga kaga ilaalsanaya, fiihaa, xerada, minadii aabiyeyda iyo wasibaaci, dugaag. Wamaa saqada, wixii ka dhacay, min daalika, qoryahaas oo fadaasathu ay maaragtay dawaabtii arigu ay ku joogsatay oo sii jajabisay, huwa waxaasina alhashiimu yuu ahaaday. Marka hashiimku waa xerada qori jabkeeda weeyaan. Yani xeradii ama ooddu marka hore ha qoyanaato ama ha qalalnaatee, muddo marka ooddaasi meesha ku taallo way qalalaysaa. Ooddaasi marka waa waxbaa ka jajabaya, wixii ka jajabay xerada dhexdeedii iyo bannaankeediiba waa ku soo daadanayaan, xoolihii baa ku sii istaagaya oo sii burburinay, xash markaabay ka dhigayaan wey. Ka hashiimilmuxtadiri, kii xerada samaystay qori jabkiisii oo kaley noqdeen. Yacni qoryo jajabay haddana lagu sii istaagay oo burburay oo cardaadiqaha laga dhigay bay noqdeen. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waxaan u sahalnay, lidikri, in la xifdiyo oo lagu waantoobe. Fahal min mudakirin, yaa xifdinaya oo ku waantoobaya? Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.